Anigu Ilaahay dartii baanu afxidhanahay, raashin kaliya kama afxidhni. Ilaahay baa nagu og wax lana siiyey oo aan qaadanay iyo wax lanagula gorgortamay iyo waxaan heshiis ku gallay midna ma jirto. Haddaan nahay baarlamaanka, maalin dhaweyto waxa weeyaan waxa lanoo biiriyey mishaarka. Anigu waxaan qaataa lacag, taasaa rabta xalaalayn iyo shaqayn. Waxaanan ku shaqeeyey oo aan ku maxadanay ku cod aqlabiyad la ku dhiibay waa dastuuri, kumaan qaadan laaluush. Dadkana intii taqaana ay taqaanaa, xataa doorashooyinka anu qofna laaluush kama qaado. Maya, hal qof oo aan ogahay oo dastuurka darkiisa lacag lagu siiyey oo Ilaahay uu markhaati iiga dhigay oo aan usoo fadhiisanaya ma jirto. Waayo xildhibaanada waxba ma kala qarsadaan, waxna way isku sheegaan. Qofka waa lala hadlayaa, dana badan bay siyaasaddu leedahay, ma aha lacag laysa siiyo keliya ta siyaasaddu dana badan bay leedahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waan salaamayaa bahda SAF TV, ugu horreeya wiilkayga JK. Haddii aan ka waramo dastuurkii, dastuurka waxaa la bilaabay 12-kii February ayaa la bilaabay, ilaa iyo maalintii aan ka ansixinaynay. Maxaadanay doodiisu intii ku horreysay way socotay, adiguna waad joogto, goobjoog baad kahayd oo golaha maalina kamaad maqnaanin. Xildhibaanada labada gole si fiican bay uga doodeen waxyaabo badan oo ay maxaadanay la diidanaa oo badan oo yacnihii ay dadku maxaadanay ka hadlayeen waa laga hadlay. Intii annagu aan samaynayna ee aanu qornay ee aanu doodayadii inputkii aan ku darsanay fikradayadii oo dhanna waa la qaatay, waana lagu soo daray. Maadaama uu dastuurkii dowladda federaalka Soomaaliya yahay, 12 sanana shaqo laga soo waday oo maxaadanay hawshiisu socotay oo maxaadanay dalkeenuna uu dastuurku meel gaadha ku shaqaynayay, waxaan garanay annaga oo dalka iyo dadka iyo diintaba u turayna in aan wixii dalka iyo dadkaba iyo diintaba dan u ah aanu ku darno. Cutubka koowaad ilaa ka afraad si fiican baa looga shaqeeyey. Fikradii xildhibaanada oo qoranna way yaalaan, bulshada Soomaaliyeedna waa loo bandhigay, wixii laga bedelna waa la sheegay. Waxyaabaha oo meeshaas ku jiray inta badan guuxa oo u badnaa waxaa ka mid ahayd labada xisbi iyo madaxweyne madaxweyne ku-xigeenka. Waxaa lagu soo daray intii u badnayd ay xildhibaanadu isku raaceen fikirkooga oo ahayd madaxweynaha in la doorto, shacabku doorto, isaguna uu soo saaray ra-iisul wasaare uu keeno, iyo xisbiyadii labada ahaa oo la yidhi saddex iyo wixii ka badan ha lagu sameeyo, iyadana waa laysku waafaqay. Marka maadaama maxaadanay intii laga shaqaynayay, sidii loo shaqaynayay, halgankii juhdiga ay geliyeen labada gole iyo labada guddi ee maxaadane dastuurka, guddiga la socodka dastuurka iyo guddiga baarlamaanteeriga ah ee maxaadane xildhibaanada labada gole, siday uga shaqeeyeen iyo siday iskugu xil saareenba waa la ogaa. Waxaanan leenahay maanta Soomaaliya waxay yeelatay dastuur ay xildhibaanadii Soomaaliyeed oo ah wakiiladii shacabka iyo sanataradii maxaadanay aqalka sare ay isku waafaqeen oo isku raaceen 254 mudane ay cod aqlabiyad le ku ansixiyeen, taasoo marka horeyse la kala ansixiyey cutub cutub in la raseeyo oon gacanta u taagno. Afar jeer waxaan u codaynay afartii cutub, marshanaadkiina waxaa loo codeeyey wixii oo isku dhan, hawshii oo isku dhan ayaanu u codaynay. Yacnihii aniga waxay ila tahay caashiq ahaan haddii aan ka hadla fikirkaygoon cabiro, dee waxa weeyaan dadku Soomaalida waxay ku maamaadaa farahaynu ma sinna, ummadduna ma wada sinna, qof walbana fikirkaaru Ilaahay u dhaliyaa, nina qof walbana sibuu arkaa, nina si u aragnaysa wuxuu sheeg baa la yidhi. Dadka aragti bay leeyihiin, laakiin aniga aragtidaydu waxay ahayd inaan gaadhno yoolkeenna, kaasoo ah dastuurka oo 2012-kii bishii Agosto 1deeda 825-tii ergeya ku ansixisay iskuul boolisiya aan ka mid ahaa, kaas oo aan nasiib u yeeshay baarlamaankii loo soo gudbiyey sagaalaadna inaan ka mid noqdo, isla kii tobnaadna aan ka mid noqdo. Intaas annaga baarlamaankii sagaalaad qiil buu lahaa, waan soo gudbinay, waxaanu u soo gudbinay iyo siduu wuxu qabsoomi waayena waan soo sheegnay, qoraal baa yaalla, arkiifyooyinkayga yaallaan. Baarlamaankii tobnaadna sabab alla sabab ah maxaadan wax loogu qaban waayo, wax loogu samayn waayo toona ma jirin.
Habase ahaatee tabarteedu halkayna dhigtay, guddoomiyahayagii Maxamed Mursal baa wareejiyey oo ku wareejiyey baarlamaanka 11aad. Nasiibna waxaan u yeelanay Ilaahay inuu nooga mid dhigo baarlamaankii 11aad inaan ka mid noqono oo uu nasiibka iyagu nagu daro. Maantana aanu ku guuleysano afartii cutub ee u horreysay baarlamaan maxaa dastuurka qaranka in aan ku ansixino cod aqlabiyad leh. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa hadduu Rabbina gaadhsiiyo oo Alla yidhaahdo, waxa weeyaan Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inaan inta dhimanna si fiican aanu dhammaystiri doono, dastuurkuna uu iswada raaci doono. Waxa weeyaan horta maamul goboleedadu waxay ka mid yihiin dowladda dhexe. Maamul goboleed kastana wuxuu soo dirsaday xildhibaano lagu soo doortay magaalo madaxda maamul goboleedada. Madaxweyne kastana isagaa soo xulay oo keenay xildhibaanada. Marka waxaan odhan lahaa iimaansada xildhibaanadii aad soo xulateen iyo sanataradii ini matalayaad soo xusheen aad keenteen, iyaga ayaa ansixiyey. Uma malaynaya hal maamul goboleed oo Soomaaliya leedahay inuu ka maqnaa. Somaliland annaga ayaa wakiil ka ah, magaceedaanu ku joognaa, wakiilada shacabkaanu nahay, annagaa u qaadnay, annagaana u ansixinay, annagaana maxaadana joogno ka mid ah labada aqalla waanu ku jirnaa. Ka horreysa horta midnimada ummadda Soomaaliyeed waa muqadis. Soomaaliya waa magac keliyaad. Somaliland waxay ka mid tahay waa waxa weeyaan waa dad ismaamulay oo maamul samaystay oo shaqeeya oo nabad iyo wanaag ku wada jooga. Laakiin wax alla waxa horumarinta ah ee gobolada kale dalka la siiya Somaliland way qaadataa. Waana dowladda Puntland waa dowlad maamul goboleedkii ugu horreeyey ee samaysmay federaal ahaan, Somaliland baa ka horreysay. Laakiin dadka baa maamulka ku midaysan federaalka ee ku wada jira, dowladda ugu horreysay ee hooyada federaalku waa Puntland. Puntland maadaama iyadoo hooyada federaalka ah, iyadoo Garowe 1 iyo Garowe 2 aanu kaga soo shaqaynay dastuurkan, laguna soo dooday, laguna tegay, lagana keenay, dadkii qoray, dadkii sameeyeyna ay ka mid ahayd, dastuurkan ay wax ka ogeyd, dee waxa weeyaan cadkan oo ma ku cunaya ma ku ciideeye waa laga fiican yahay. Puntland xildhibaanaday soo xushay, sanataraday soo xushay ayaa maxadanay maanta codeeyey, kuweedaas ayaana qancin kara iyo ummadda Soomaaliyeed waxay qaadatay inay ku qancaan. Dastuurkana cidi iskama laha. Madaxweyne kasta oo uu ka mid yahay Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni waxay hortayada ka sheegeen markii ay doonayeen inay madaxweynenimada qaataan, mid waliba wuxuu lahaa waxa aan maxaadanay ka saarayaa kumeel gaadhka dastuurka. Waanaad dhegaysateen, iyagoo horkoodhirana way yaalaan. Haddii uu nasiib u yeeshay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud maanta, oo isagu waktigii uu wakti geliyey oo uu howlihiisii maadaama uu ballanqaaday ballanqaadkiisii ka dhabeeyey, Ilaahayna u rumeeyey, waxaan leeyahay walaalayaal, dastuurka uu ansixiyey Madaxweyne Xasan, wuuna ka shaqeeyey Madaxweyne Xasan. Maantana waxa weeyaan asaga iyo xukuumaddiisa iyo dowladdiisa iyo baarlamaankiisa ayaa hirgeliyey. Laakiin dastuurkii muu qaadan Xasan Sheekh Maxamuud, waa dastuurkii qaranka. Madaxweynaha soo socdaa leh, kaka dambeeyaa leh, ku kastaa leh, dalkaa iskale dastuurka. 10 sano kadibna dib u eegis waa lagu samayn karaa sanoo kale. Cutubyadii laysku haystay kan doorashada horta ugu muhiimsanaa. Cutubyada soo socdaay waxa horta dastuur sidiisaba waa heshiis bulsho, bulshada ayaana ka heshiinaysa. Dadka aad hadda tirisay ee ra-iisul wasaarayaashii hore, madaxweynayaashii hore, dadka aad tirisay oo dhan xildhibaanaa ku jira. Xildhibaanadaas fikirkoogay leeyihiin, codkoogay leeyihiin. Ha dhex yimaadaan golaha, ha ka doodaan, wixii khaldanay arkayaan ha qabtaan, ha la saxo, wixii lagu dari karee la hagaajinaya aan hagaajino. Waxaan leeyahay walaalayaalow, Soomaaliya Soomaali baa leh. Madaxdii qaranka ee soo hogaamisan annagu la soo shaqaynay baa tihiin, dhaliil inaguma hayno. Idinkuna dalkiina iyo dhulkiina iyo qarankiina u tura, kasoo qayb gala golayaasha oo yimaada golihiina shacabka yimaada, dooda ka dhex dooda, ka hadla. Codkaagaad leedahay xildhibaan, adaa leh, adoo sharfan oo madaxweynihii hore ah, idinkoo sharfan oo madaxweynayaashii hore ah ayaad leedihiin ra'yigiina iyo codkiina iyo doodiina waad ka doodi kartaan. Waxaan leenahay walaalayaalow, nin walba meel buu wax soo gaadhsiiyey, nin walbana waqti iyo nasiib buu leeyahay. Yaanaynu maalin kasta kii yimaada faraqa ku dhegin. Shalay waxaa laga lushay madaxweyne, maanta waxaa laga lushaa madaxweyne, markii ka horse waxaa laga lulayay madaxweyne. Ilaahay nooma keenaya mid suluba oo kasoo dhalanaya cirka oo imanaya. Waa madaxweyne bashara oo dalka u dhashay oo lasoo doortay oo ay xildhibaana doorteen. Intii madaxweyne ee tartanka galaysay qolo waliba qolay wadatay.
Anigu markii doorashada la galaayay, Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajoan la socday oo aan waday. Nasiibkay noqota waxaa yimid Xasan Sheekh Maxamuud, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xafidullah, isagaan la shaqaynaa. Hooyooyin Soomaaliyeed baan nahay annagu. Dalkii aan ku dhalannay baasaboorkiisaan haysanaa, dal kale ma haysana baasaboorkiisa. Awlaadayadii baa joogta, annagii baa maanta cimri ku jirna. Waxaan leeyahay walaalayaalow, dad waaweyn baynu nahay, bishuna waa bir Rabadaan, Allaha laga cabsado, miiska wadahadalka yimaada. Waa baarlamaanka dhexdiisa wixii wax lagu gorfaynayaa. 11 waxaa hadhay qodobe, 11-ka hadhay ee qodob yimaada oo ka dooda, waxna saxa, waxaa diidantiina sheegta, badhadhiinana halkaa ka sheegta. Xaashaa lilaah, xaashaa lilaah. Anigu Ilaahay dartii baanu afxidhanahay, raashin keliya kama afxidhni. Ilaahay baa nagu og wax lana siiyey oo aan qaadanay iyo wax lanagula gorgortamay iyo waxaan heshiis ku gallay midna ma jirto. Haddaan nahay baarlamaanka, maalin dhaweyto waxa weeyaan wax lanoo biriyey mishaarka. Anigu waxaan qaataa lacag, taasaa rabta xalaalayn iyo shaqayn. Waxaanan ku shaqeeyey oo aan ku maxadan ku cod aqlabiyad la ku dhiibay waa dastuuri, kumaan qaadan laaluush. Dadkana intii taqaana ay taqaanaa, xataa doorashooyinka anu qofna laaluush kama qaato. Maya, hal qof oo aan ogahay oo dastuurka darkiisa lacag lagu siiyey oo Ilaahay uu markhaati iiga dhigay oo aan usoo fadhiisanaya ma jirto. Waayo xildhibaanada waxba ma kala qarsadaan, waxna way isku sheegaan. Qofka waa lala hadlayaa. Dana badan bay siyaasaddu leedahay, ma aha lacag laysa siiyo keliyaata. Siyaasaddu dana badan bay leedahay, wax badan baa laga heshiin karaa, wax badan bay madaxda qaranka iyo xildhibaanadu ka wada heshiin karaan, laakiin maaha in laaluush iyo lacagna la siiyey. Allaha laga boqo, waa bir Rabadaan, beenta hala joojiyo. Lacagta aniga oo lacag qaata laysiinayo, xoreynta qaranka Soomaaliyeed ayaa u baahan iyo ciidamadeena in lagu taakulayo oo la siiyo. Saaad u sheegaysaanu maqlay, xildhibaanaduna ay la mid yihiin, waanaad wareysan kartiin. Xildhibaan wax la siiyey oo qaatay ma jiro. Walaalayaal, dadka yaan la ajaafaynin. Annagu lacag manu qaadana, qarannimaan qaadanay, wadanimaan qaadanay, dalka iyo dadka ayaanu u tudhnay, kaasaanu ku shaqaynaynaa haddii Allaha awoodda li idmo. Waxaan leeyahay dad kale lacagaa la bixiyo, walaalayaalow, Alla ka cabsada. Kii caddayn hayowna baraha bulshada soo dhig iyo lacagii la bixiyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.